وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسم، طوبى للعبد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala inoo fudeeyey mowduucan inaan halkan insha Allahu tacala iska soo jeedino. Kulley walaalayaal, waxaan ka jawaabaynaa Ilaahay muxuu inoo abuuray, limaada khalaqana Allah, Ilaahay muxuu inoo abuuray subxaana wa tacaala. Macnaha addoonkan kownkan iyo adduunkan aad arkaysaan, Ilaahay xikmad buu ka lahaa abuuristiisa. Abuuristaasi markaasi khaasatan bini aadanka oo isaga loogu talagalay dhulkan iyo cirkan Ilaahay abuuray iyo waxaan kaa'inaadkan inuu isagu maamulo, uu had iyo jeer maaragtay noqdo kuwii camiraya ee dhulkan hagaajinaya ee nidaaminaya maaragtay ku cibaadaysanayay. Ilaahay xikmadda uu ka lahay waxay ahayd inay cibaadaystaan addoommadaas. Addoommada Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala, maqsadka uu Ilaahay ka lahaa waxa weeye alcibaada. Marka cibaadada inaan Ilaahay u cibaadaysano subxaana wa tacaala waxay u baahan tahay cibaadadaasi inay cibaado tahay Ilaahay inagu ina amray oo inagu waajibiyey oo raallina ka yahay. Marka cibaadooyinka dadku iska samaystaan ay yidhahdaan markaa diintay waafaqsan tahay oo maa waaba diinta oo waa wax caynkaas oo ay yidhahdaan, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Cibaadadaasi daliil bay u baahan tahay, daliil min alkitaab, min asunna, inay ka sugnaatay nebigeenna, Ilaahay inuu ina amray ayay u baahan tahay. Hadduu qofku markaa iska ijtihaado oo cibaado markaa iska samaysto aanan Ilaahay inagu waajibinin amaan layna amrin baan raalli ka ahayn, cibaadadaasi khuraafaad iyo bidac bay noqonaysaa. Dembina way kugu tahay qofku hadduu wax cusub oo diintaana kuba jirin cibaado ka dhigto oo una Ilaahayna ogolayn hadduu la yimaado, dee waxay noqonaysaa waxaas wax Ilaahay subxaana wa tacaala hadhow oo qofka ku qaadaba inuu ajriya xasanaad ka helaba iska daa. Marka inaan diinta wax ku soo darno oon waxyaalo khuraafaada iyo aan ku soo darnana Ilaahay waa inaga nahiyey subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa inagu waajibiye oo Ilaahay aniga ay caabuday, ama xikmadaaba inaga lahaa abuuristeennaba ka lahaa inuu aan cibaadaysano labada qaybood ee jinka iyo insiga iyo dee markaa adduunkan joogaba labadaba waxa lagu waajibiyey cibaado. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyay jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan keliyaan u abuuray, cibaadaan u abuuray. Yacni waxyaalaha kale ee dhulka oo la camiro oo khayraadkiisa la helo oo la dadaalo, waxaas waa daruuriyaadkii iyo wixii dee adduunka ay ku socdeen ee bini aadamkuna arsaaq ka dhiganayo, ku dadaalayo, horumar samaynayey, taa lama diidana. Wixii dariiqada khayrka ah waafaqsan Ilaahay ogolyahay, waafaqsan xaaraan ahayn, Ilaahay waa inoo ogolyahay. Laakiin maqsadka asaasiga ee bini aadamkan laga lahaay waxay ahayd inay cibaadaystaan. Cibaadadaasna waxay keenaysaa dee sheeyaashii cibaadada ku caawinayena inay la yimaadaan, oo dee maarata qofku inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu dhar xidho, dee waxay ka mid tahay waxyaalaha cibaadadiisaasi ay ku hagaagayso. Oo hadduu qofkii cuntaba cuni waayo, waxba cabi waayo, meel hawgalaba waayo, marka cibaadadiisii ma suurto galayso. Marka waxaana Ilaahay baa noo fududeeyey, waxaan qaban karnaana laynooga dhigay oo Ilaahay uu noogu suurtogeliyey subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u daliila Ilaahay qowlkiisii tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, addoommadaydow ama addoommadii ama kuwii dadkiiow Ilaahay caabuda. Ilaahay inigayna abuuray iyo waladiina min qablikum. Ila abuuristu intayna joogtoon maaha, yani markii la abuuristan la bilaabo Ilaahay addoommada abuuray jinka iyo insigaba, dee way socotay markaa silsiladaasi. Marka caabuda Ilaahay inigana abuuray iyo iniga iyo kuwii iniga horreeyaba caabuda oo cibaadadaasi si fiican ula yimaada.
Haddana cibaadadiibaa waxaa loo yeelay shuruud baa loo yeelay. Ma cibaado sideeya ayaan caabudaynaa Ilaahay oo cibaado caynkee intaan ku caabudayna waa tu nooceeya? Wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilaahay caabuda oo cidna hala wadaajinina Ilaahay, khaaliq iyo makhluuqa isgarab dhigin, Ilaahay keligii caabud, daacadnimo ku dar. Kolkaad camal cibaadaha samaynayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku adeecayso niyo sunnihii dariiqii nebigu ku caabudayna inaad marto, inay cibaadadaasi ay ka saafi tahay shirki iyo waxyaalaha qaldaya ee xumaynayana waa inay shardi bay u tahay. Hadday hesho cibaadadu ikhlaasu alcibaadati lilaah, an takuuna khaaliyata min ashirki, inay tahay mid waafaqsan dariiqii nebigeenu Ilaahay u caabuday nagu yidhi, iyo waxa weye cibaadadaasi waa maqbuulay noqonaysaa. Marka iyadoo sidaa tahay, dee dadka bini aadamku way dadaalaan, cibaaday la yimaadaan, haddana cibaadadaas had iyo jeer inay sasaxaan baa loo baahan yahay, oo kolbaa salaadu kaa khaldami oo dariiqad kalaad iska mari oo dedejini ama khushuucda aad ka tegi ama shuruuddooda aad ka tegi oo ay kaa yar khaldami, ina dib loogu noqdo. Soonkii oo kale qaabka loo sooma iyo waxaan oo dhan inaad dib ugu noqoto, is eegto inuu kii sunnihii nabigeena waafaqsay calayhi salaatu wasalaam. Sekadii oo kale qaabkii loo bixinayay inay dariiqii nebiga waafaqsan tahay sal alla alay wasalam. Xajkii sidii loo tegayey, halkii la marayey inay dariiqii nebiga waafaqsan tahay, ina dib loo eego kol kastaba. Oo macnaha magaca oo kale hatuun haddaad qaadato, dee waxaa laga yaabaa inaad wax walba mubdilaadkiisa iyo wixii kharaabinayay inaad ku dhacdo. Marka cibaadadaasi Ilaahayna amru inoo sheegay. Wuxuu Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen xadiidka Mucaad binu Jabal radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala lahu yaa Mucaad. Maalmaha ka mid a riwaayado, dhowr riwaayad buu ku yimiday, nebiga iyay meel wada fuushanaayeen ama ximaar bay iyuu la fuushanaa, ay wateen nebiga iyo Mucaad binu Jabal, oo markaa nebiga ayaa waday calayhi salaatu wasalaam. Markaasa ayaa markaa neefkan xagga hore fuushanaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, hal tadri xaqa Allaahi calaa cibaadihi, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay? Laba su-aalood weeyaan: xaq Allaahi calaa cibaadihi iyo xaqullaahi cala Allah, xaqu lcibaadi cala Allah. Labadaasi, xaqana Ilaahay inagu leeyahay iyo xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin. Dee Ilahay isagaa isa saaray, innaga waxba kuma waajibinin, Ilahay isagaa isa saaray subxaana wa tacaala. Nebigaana xadiiskan ku dhawaaqay. Qultu, waxaan idhi yihi: Allahu warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya xaqa Ilaahay inagu leeyahay iyo xaqa inagu ku leenahay, Ilaahay baa garanaya. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: faina xaqa Allaahi cala alcibaad, addoommada xaqa Ilaahay uu ku leeyahy waxa weeyaan an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an, inay caabudaan oo ina wax cidlaan la wadaajinin, keligii la caabudo, loo badhax tiro, oona cibaadadaasi aynan cid kale ku saabsanin, Ilaahay keligii la caabuday. Mar hadday cibaado baad maqasho, dee Ilaahii nasaare ee sidaa u sameeya inagu yidhi, kii uun baan ku adeecaynaa tabaaraka wa tacaala. Wa xaqu lcibaadi, markaa taas, faina xaqa Allaahi calaa cibaadi, xaqa Allaahi uu ku leeyahay cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay. Marka inay caabudaan ay cid kale la wada cibaadadaa inay saxaan oo cibaado saxa noqoto, ucbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an ay noqoto, oo inan cidna Ilaahay la wadaajinin ayaa markaa shardi ah. Xaqu lcibaadi cala Allah, Ilaahay sa saaray addoommada wuxuu ku leeyahayna waxa ay ku leeyihiin addoommaduna, oo addoommaduna kolkuu dee cibaadadii saxda ay la yimaadeen waxay ku leeyihiin iyaguna anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-an, inuuna Ilaahay cadaabin cid aanan shirki la imanin. Shirki hadday ka dheeraadaan oo saafi ka noqdaan oo cibaadadooda ay saxanto, inuuna Ilaahay cadaabin baa taasaa maaragtay Ilaahay isaguna isa saaray tabaaraka wa tacaala. Innagana waxaa layna saaray inaan Ilaahay u cibaadaysano oon shirkiga iska ilaalino. Marka Ilahay waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo bishan khayrkana noo hagaajiyo acmaasheenna, cibaadadaana Ilaahay noo fududeeyo. Waxaana insha Allah ku dardaarmaynaa in xoogga la saaro cibaadadaasi si kuwa jannadiisa ku guulaysta aanu noqono. Ilahayna acmaasheena inaga aqbalo. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.